Magaceeda noogu dar.
Maqaayadii horta aniga waxaa la baxay Cambuulo Macaan, anaa la baxay ahaanteeda.
Aha.
TikTokana anaa soo saartay Cambuulo Macaan. Cambuulo Macaan, ma fahante? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ganacsigayga alxamdulilah wuu ii kala socdaa, ma fahante? Siiba deliveriga saa'id u badan, ma fahmino? Siiba dumarka walaca eh caloolo iga soo dalbadaan. Maasha Allah, ku mahadsantiid, aad iyo aad aa mahadsantiid dumarow. Waxaa idin dhihi lahay khayr Ilaah idin siiyo, ma fahante?
Maxay tahay sababta Cambuulo Macaan loola baxay?
Waxaa ula baxa Cambuulo Macaan. Cambuulada dadka waxay dhaheen badanaa way macda cambuuladaada, aad iyo aad way macda ay igu dhaheen, saas darteed ugula baxa Cambuulo Macaan.
Waa
Iyakana waxay ii bixiyeen, iyakaaba afkooda waxay igu dhaheen, abaayoy maxaa yacni jidka markaas socdoo kale Cambuulo Macaanta waa taasaa fiiri, Cambuulo Macaan waa taasaa fiiri, TikTok ugu qoran. Aan sidii marka igu dhegta Cambuulo Macaanta.
Marka hore TikTok miyaa ku qoratay mase waxaa horreysay maqaayadda?
TikToka maqaayadda waa la hadda dhawaa furtay, laakiin maqaayad TikToka horreeyey.
Waa gartay.
Wallaahi dadka macaamiisha saa'id horta ii yimaadeen, saa'id ay ii soo bateen, siiba dhallinyarada habeenkii ay yimaadaan, dumarkana badanaa way iga soo dalbadaan.
Waa gartay. Marka ma adiga shakhsi ahaan ma Soomaaliya ka timid mise Kenya ku nooleed weligaa?
Aniga Soomaaliya ka imaaday, anoo yar aa ka imaaday Soomaaliya.
Aha. Ah. Waa gartay.
Marka Kenyana anoo yaraa lii keenay, marka waa kaasaa.
Waa gartay. Waxyaabaha aad maqaayadda ku gado maxaa ka mid ah?
Waxaa ku gadaa canjeero, malabax, bariis, baasto, hilib, suqaar, oodkac, cambuulo. Cambuulada xitaa qaar intaa la imaado, qaarna halkaas ii yaalaa, ma fahantay? Labada meel waa wataa. Dad badan ay dhahayna waa arkay meesha ma ka kacday, ma ka guurtay? Maya, meesha kama guurin, meesha weli waa fadhiyaa, meesheeda hore weli waa fadhiyaa. Waxaa ugu tagay laba habreer, aniga hooyaday walaasheeda, hooyaday hooyadeeda kale, hooyaday yacni gabdhaha la dhashteen habarar isaguma adeegsano, habareerayaasheeda ugu soo tagay.
Haa.
Iyakaa i gadgadaan, iyakaa i saacideeyaan.
Waa gartay. Adiga iyo familkaaga intaa ka shaqeysa?
Haa, aniga hooyo iyo abaayo inta ka shaqeynaa, waa kaasa.
Waa gartay. Intaa wax iibinaysay caqabadooyin ma la kulantay weli?
Yaa?
Caqabadooyin bulshada ma kala kulantay?
Sideeda shaqada way ii kala socotaa, wax caqabo kala kulma ma laha. Habeenkii la cabsi cabsi dareemaa bis habeenii maalin ka dhigaa sida maqaayada hal waxaa ka dhigay 3 habeen miyaa bisa ka dhigay, waana cabsaday, waana iska xiraa maqaayada because xaaladaha way xun yihiin.
Habeenkii ilaa meeqa saac shaqeysaa?
Habeenkii ilaa 8 sac bar, 9 sac waa shaqeeyaa. Meesha lagu gaaro 9 sac bar ama 8 sac bar waa xiraa.
Subaxii meeqa saac furay?
12-kii.
Yaa marka isdhaafinayo furaayo? Adi meeqa saac soo gashaa?
Yaa?
Adi shakhsiyadaada meeqa saac soo gashaa?
Wallaahi ani hooyo 12-kii soo galnaa, waana kala nasanaa, jaanisaa isiinaa. Marka waa kaasaa.
Maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay shaqaystaan mar uun inay dadka ugu fiinaadaan?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa sideeda camal inay noqdaan. Horta maasha Allah, gabar shaqaysanaysa markaa arko waa farxaa, aad iyo aad u farxaa. Waxaa dhihi lahaa dumarka inay shaqaystaan waa jeclahay. Gabdhahayga walaalay ay jeclahay, waxaa jeclahay inaad shaqaysataan sida ana camal aa u shaqaysataan, xooggiina maalataan. Haddii dhahdaan qofaa tuugsanaa wuu kaa faa'iidaysanaa, ma fahanteen? Walaasheedaa tahay, anna walaashaada ahay, ma fahanteen? Waa ku dhiirigelinayaa. Ninna weligaa waxaa ka tugsan waxna isi aa dhihin. Intaa wax shaqaysatay meel dhigo, waxaa shaqaysatay meel dhigo, way ku aruuraya birkamaal meela ka soo bixaysaa, ma fahanteen? Saasaa ku dhihi lahay dhallinyaradan, waxaa dhihi lahay iyakana sidoo kale ha shaqaystaan. Thank you walaashay.